Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar oo idinka imanaya xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa gebi ahaanba waxaanu kaga kusoo qaadanaynaa faallo aan ka faalloonayno arrimaha nidaamka dowladnimada iyo xeer jajabka, sidoo kale hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda oo haatan muddo 2 sannadood ah hayay xilka dowladnimada. Waxaynu ka hadlaynaa sidoo kale isku milanka siyaasadda iyo shacabka, khatar nooceeyaba shacabka qaranka ay ku leedahay amaba shakhsiga muwaadinka ay ku leedahay inuu ku milmo siyaasadaha iyo xisbiyada, iyadoo aan la diidayn taageerada xisbiyada, balse aan ka hadlayno inuu qofku uu dhiibli qalbigiisa iyo maskaxdiisa uu u geliyo arrimaha siyaasadaha iyo doodaha qaranka ka socda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxay la daadihinaya saaxiibkay Xamse Cumar oo ah runtii falanqeeyo sare. Xamse waxa uu kamid ahaa falanqeeyayaasha telefishinka qaranka Somaliland, aada ila falanqeeya barnaamijyada waqtigii aan ku wada sugnay wadanka Sweden, isagoo haatan booqasho ku jooga wadankan Ingiriiska. Ayaan jeclahay xildhibaanku inuu barnaamijkan igala qeyb qaato. Haddaba xildhibaan Xamse Xoorxoor waxa uu kamid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee wadanka magaalada Västmanland, gobolka Västmanland ee wadanka Sweden, waana xildhibaan jagooyin sare ka haya wadankaasi iyo gobolkaasi Sweden. Waxaanu ka tirsan yahay xisbiga aadka u ballaaran ee Center Party oo kamid ah xisbiyada ugu waaweyn wadanka Sweden. Magaalada London ayuu ku sugan yahay. Mudane Xamse, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhowahay Dalmar, adiga iyo waan salaamaya adiga iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada TV-ga qaranka iyo dhammaan daawadayaashaada meel kastay kala joogaan baan salaamaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa adigoo magaalada London ku sugan in aad stuudiyaha igu soo booqato, islamarkaana barnaamijkan aadka u qiimaha badan aad ila daadihayso. Mudane Xamse, barnaamijkanaynu waa falanqeyn aynu falanqeynayno qodobo ay kamid yihiin nidaamka dowladnimada iyo xeer jajabka iyo hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha qaranka Somaliland, in aan ka faalloonno bal hogaaminta madaxweynaha. Qodobka ugu horeysa horta aan ku weydiinaya waxa ay tahay, had iyo goor waxaynu aragnaa nidaamka dowladnimada waa wax dadku ay isku afkarteen, hay-ado sharci leh. Waxa aad moodaa Somaliland in ay kusoo badanayso amaba mararka qaar aad arkayso nidaamka dowladnimada iyo sharciyada la dhigtay inta la baalmaro in xeerjajab wax lagu dhameeyo. Bal arrinkaa ka faallood, sidee baad u aragta adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad mahadsan tahay Dalmar. Aad bay farxad bay tahay inaan caawa kasoo qayb galo, halkan kugu yimaado TV-gan quruxda badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay xaruntiisa London. Waa su-aal muhiima. Nidaamka dowladnimadu waa nidaam waqti badan, qarniyo badan soo jiray oo lasoo tijaabiyey oo soo shaqeeyey. Hadda jeer waa nidaamka lagaga gudba xeerjajabkaaba lagaga gudbaa. Nidaamka dowliga marka la tagay xeerjajabka waa laga tagaaba, laakiin xeerjajab hadda jeer wuxuu ka shaqeeyaa meelaan nidaam dowli aanu ka jirin oo aan nidaamka dowliga adkeyn. Marka khatar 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 weyn bay isku yihiin nidaamka. Markaad xitaa eegto xeerjajab, waxa weeyaan wixii inoo yaalay baynu ka tegaynaa, waxbaynu jajabinaynaa, waxbaynu si kale u maamulaynaa, wixii aanu ku heshiinay baynu ka tegaynaa. Dowladnimaduna waad garanaysaa Dalmar, waxa weeyaan waxaa dastuurka ummaddaasi dhigatay iyo hoggaankaasi dhigteen iyo hay'adaha sharci dejintu ayuunba dib loogu noqda, la yidhahda maxaa sharciga ogol yahay, maxaa sharciga diidan yahay. Haddii arrin ku adkaado ummadda halkaa ku nool oo xeerkooda ay arkaan aan xeerkaasi anfacayna, dib baa loo qaada, wax la geeyaa baarlamaanka iyo hay'adada sharci dejinta ay dib ugu noqdaan. Markaase waxay yidhahdaan arrinkaa wax ma laga bedeli karaa, mooshinaa laga keenaa, xeerkaas wuu inagu adeegna ma dhaqi kara, wax ma ka bedeli karnaa? Halkaasaa markaa xeerkii laga soo bedelaa. Laakiin xeer la jajabiyo iyo dowladnimadu khatar weyn bay isku yihiin marka nidaamka dowliga la arko.
Haddaba haddaynu usoo noqono dowladnimada Somaliland, waxa aad marar fara badan aad arkeysaa siyaasiyiin carabka ku dhufanaya amaba muwaadiniin reer Somaliland oo leeyahay muwaadiniin isxilqaamay. Arrinkaasoo kale maxaad u aragtaa? Yani inay muwaadiniinta isxilqaamaan, hay-adihii qaranka oo jira ay yani ay sameeyaan dhexdhexaadin oo kale, yani iyadoo dhinacna wanaag ay dad badan u arkaan, laakiin adigu dhinac khatar ay keeni karta miyaad aragtaa?
Marka anugu si siyaasi aan u fikro, Xamse ahaan iyo aqoonta siyaasadda u leeyahay, marka si siyaasi u fikro, xusbiyada compromise oo heshiis maslaxa siyaasaddu siyaasiyiintu wada galaan heshiis siyaasiya, heshiis sharci aan ahayn waa la wada geli karaa si siyaasiya oo axsaabta iyo xukuumadda iyo nidaam heshiis meel lagu gaadhayo waa la geli karaa. Laakiin nidaamka aan dowladnimadan waxaan meel laba kaga jirin wax weeyaan dad aan intii dastuurka awoodda siiyaan ahayn oo haddii sharci dejinta ahayn oon xukuumaddii ahayn oo qaybtii sharciga ahayn inay intay wax soo saaraan yidhahdaan weliba sidaasaa fulaysa, waa arrin khatar khatar weyn ku ah arrimaha dowladnimada.
Marka waxaan dowladnimada dadku u doonayaanba loo samaystay waxa weeye in xeerkan, in odayaashan iyo dadkan iyagu aan accesska awoodda u lahayn inay sharciga dalka dabaqaan inay jiraan, taasaaba loo samaystay sharci dejinta.
Inagu waxaynu ka hadlaynaa nidaamka oo aan dadka xasuusinayna inaanu ku socon yani odayaal sharaf mudan, laakiin aynu ka hadlayno waxaan walow sharafi ay jirto, yani meeshii dowladnimadii baa khatar gelaysa, sababtoo ah haddii xeerjajabkani uu sii socdo khatar noocee buu waddanka ku keenaya?
Tusaale ahaan iminka Dalmarow, waa runta anigu odayaasha ma taataabanayno, ha jiraan, waa dad sharaf nagu leh, laakiin iminka tusaale arrinka haddaan dul istaago, waxay yidhahdeen commissionkeen hore, commissionka iminka jooga ha la kala diro, commissionka hore ha la keeno. Yaa kala diri karaa? Walaa madaxweyneha kala diri karin, walaa baarlamaan baan kala diri karin, walaa maaha wasiir madaxweyne magacaabay oo shaqo loo dirsaday oo marka madaxweyne erayay maaha. Waa hay'ad madax banaan oo constitutiona oo dawliya ummadda kala saaraysa. Waa dadkii inoo garqaadayey, waa garsoorayaasheeni doorashada. Marka kalsooni badan mar alla markii la magacaabo madaxweyne gacantiisa way ka soo baxeen, hay'adaha sharcigaa la keenay. Markay dhaarta maraan waa hay'ad, maaha cid shaqa haysa, waa hay'ad dhan constitution. Imika anu halkan ka imi oo kale Valmyndigheten baa la yidhaha, waa hay'adda doorashooyinka Sweden, iyagana kala saara siyaasadda, iyagaa kala saara. Kalsooni baan ku qabnaa. Haddaba halkaan ku noqonaynay ee lagu noqonayna kala saaraysay, haddii aynu mar walba uskag iyo ceebeen laga daba tuuro, kala bixi mayno. Waana waxyaalaha keena khatarta dowladnimada ku ah ummadahan. Waxaa lagu qiimeeya ummad walba siday waxay dhigteen ay kalsooni ugu qabaan baa ummadahana kartidooda iyo wanaagooda lagu qiimeeya. Marka arrinkaasoo kale khatar buu ku yahay in xeer jajabka iyo nidaamka dowladnimadu meel laba iskama soo galaan.
Dowladda Somaliland iyo xisbiyada qaranka u taalla iyagu sida ay u maaraynayaan. Innaga barnaamijkeennan waxaynu focuska ku saaraynaa nidaamka dowladnimadu inuu yahay nidaamka keliya lagu kala bixi karo. Kelmaddan aad markii dhaweyta aad sheegtay, ama mucaaradkiibaa gartii diiday ama dowladdii baa gartii diiday, iyo nidaamka dowladnimada xaggees ka soo galaan?
Waanigii hore u sheegay, marmar gar iyaga u kala dhex qaadaysaa horta waa inay meesha ka baxaan, iyagu waa inay awood u yeeshaan axsaabta iyo xukuumadda iyo iyagu intay isku yimaadaan inay heshiis siyaasiya ay wada galaan dhexdooda. Marka garta horta haddaad gar maqasho waa laba kooxood is haya oo qof saddexaad banaanka ka yimi. Marka ama beesha caalamka ha ahaadaan ama inaga odayaasha dhaqankiina ha ahaadaan, horta waa inaan ka gudubnaa bal in cid kale ay ciddan aynu xu dhiibanay axsaabta iyo dowladda iyo xukuumadda inay cid kale banaanka uga timaado, amba beesha caalamka ha ahaato amba odayaal xilqaamay ha ahaato, inay taa ka gudbaan, iyagu ay awood u yeeshaan inay arrinka xaliyaan, arrin siyaasiya ay sameeyaan. Horta ta muhiimka ah dowladnimada meel lagu gaadho waa taa. Iyadoo sharcigaba la tegin heshiis siyaasiya waa la geli karaa. Kelmadda gardiidna waa kelmad dadku aad u fahmi karaan. Haddii qofka gardiid lagugu sheego, dad baa oranaya war maanta gartii hebel diiday. Waa dhaqankeena ku qotontaa.
Adoo ku wata Xamse, marka la yidhaahdo qofkaasi go-aankii maxkamaddu ka soo saartay buu diiday iyo gar buu diiday, ergo ay loo diray, ergadanina waxaa laga yaabaa sharcigii iyo dowladnimadii meel ay kasoo galaan inaana jirin, sharaf kastoo ay qaranka ay ku leeyihiin iyo ixtiraam kastoo ay mudan yihiin, maadaama hay'ado loo samaystay wixii dowladnimada isku qabta. Marka sababta ay ereyga gardiid uu uga xoog batay maxkamadiid ama xukunkii maxkamaddu xisbigaasi ama dowladdu diiday, yani maxaad u malaynaysaa? Ma dhaqankeena baad ku salaynaysaa?
Halkaas waa arrin aada xiisaheeda leh. Inagu xitaa waxaanu gaarsiinayba ilaa nidaamka diinigaaba la gaarsiiyey. Nidaamka horta maamaaba jirta la gardiid waa alla diid ayaa had iyo jeer dadkeenu yidhahdaan. Marka aaminaadoodii iyo gartii baa isbarbardhigeenba, gardiid waa alla diid. Waad arkaysaa high niveau meel sare gaarsiiyeen qofka garta diida. Marka nidaamkii nooca ah waynu ka nimi, nidaam dowliyaynu nimi. Kan dowliga waxa la isticmaalaa sharcigii buu jebiyey, nidaamkii maxkamaduu diiday, maxkamadda dastuuriga ahaa arrinkeedii buu ka hor yimi, arrimo noocaasa dowliya loo isticmaala. Marka dadkeena waxaanu doonaynaa nidaamkan kusoo jirna dhaqanka intaanu ka saarno, inaanu nidaamka dowladda iyo dowladaha iyo sida afka dowladaha lagu wada hadlay iyo nidaamka dowliga inaynu gaadhno. Marka dadkeenu hadda jeer siyaasiyiintu waa inaan kelmadda ka faa'iidaysan dhaqankii aanu ka nimi dadkeenu yaqaaneen, yaana xukuumaddii madaxweynaha uga faa'iidaysan. Waayo haddii madaxweynaha waa gardiid, islaanta iyo odayga baadiyaha jooga ma fahmayaan sharci iyo maxkamad dastuuriya iyo guddi doorasho. Kelmadda gartii buu diiday. Marka nidaamkaas yaan in laga faa'iidaysto nidaamkeenii hore oo nidaamka iminka looga faa'iidaysto waa nidaam khatartiisa kaasina keeni karaa.
Qodob kalaa jira aad aynu u aragno marar fara badanna siyaasiyiinteena oo isticmaalaan oo ay yidhaahdaan Somaliland waxay kusoo caanamaashay wadatashi iyo isu tanaasul. Markaa labadaa laftigoodu dowladnimada khatar miyay ku yihiin?
Horta marka la unkumay, horta waan soo unkunay runaanti, waan kusoo meel gaadhnay, geed hoostii baan kasoo bilownay, inagu waxba hayn baa lasoo bilaabay, waa laysku tashaday, tanaasul baa la sameeyey.
Dowladnimadii hadda jeer markan aan ka hadlay markii dhaweyd conferenceka, heshiiska siyaasiga ah, waa la isqabanaya. Markii arrinku adkaado, duntu adkaatay, go islada go hadda waa la isku dabcinayaa, waayo duntan waa qarannimadii baa la ilaalinaya. Marka isku tanaasulku aad buu horta dowladnimada ugu fiican yahay marka la wada shaqeynayo, la wada shaqeeyo, cid walba wax ka timaado nidaamka dowliga. Haddana wixii sharcigu ogol yahay waxba ka weyn. Marka wax la maamulayo waxbaa la isku tanaasuli karaa, sulx baa la samayn karaa, laakiin haddana sharcigii baad eegeysaa, sharcigaaga arka ma ka hor imanaya, waxaad egtay khatar ma ku yahay. Marka inagu waxaan filayaa waqtiga Somaliland way ka soo gudubtay Dalmarow waqtigii garta iyo geedka hoostiisa iyo tanaasulka. Hadda waa sharciga in la isticmaalo. Tan ummadda lagu qiimeynaysaa waxyaalaha imika 25 sano imankan ictiraaf raadinayna, waxyaalaha wiilkeena ugu keenay waxa weeyaan ummad aan sharciga ku adkeyn baynu nahay. Marka cid waxa weeyaan heshiiska caalamiga laguma geli karo oo dee 10 ergaad leedahay, ergada waxaa ka baqanayaa inay odayaal erge ka soo saaraanba maalgashigaagii iyo arrimahaagii, inay xeer ka soo saaraan nin banaanka iska jooga oo cidi kulama heshii karto, heshiis laguma geli karo.
Inay muwaadiniin isxilqaamay oo sharaf wadanka ka mudan ay yidhaahdaan Garbano.
inay xeer kaa soo saaraan. Garba gartii u diiday madaxweynaha inay yidhahdaan. Marka waxaa khatar keeni karta marka dowladdu waxay ku eegayaan marka ictiraaf lagu siinayo, dadkani wixii ay dhigteen ha qaldanaadaan, ummadani waxay ay dhigteen siday ku yihiin, ma ilaashadaan, ma ku kala baxaan, marjicii ma ku noqdaan, wixii ay samaysteen ummadani ma ku kala baxaan baa lagu qiimeynaya. Wax kaloo lagu qiimeynaya walaa odayaasha lagu qiimeyn, odayaasha waa wanaaggii dhexdeena lagugu qiimeyn maayo. Waxa lagu qiimeynaya madaxweynahoodii sharcigii ma u ilaaliyey, baarlamaankooda sharcigii ma u ilaaliyey, ummadani bini aadan ma yihiin. Waxaa jirta dacayad Dalmarow dunida reer galbeedku Afrikaanka ay ka fidiyeen oo ah had iyo jeer laba arrimood: waa dad qalbi caruur siyaasiyiintooda iyo dadku oo nolosha serious uma galaan, iyo waxay dhigteen iyo sharciga ma ixtiraamaan had iyo jeer. Markaa rag badan oo siyaasiyiina oo aqoon-yahano reer, maxaa la yidhahdaa, Afrikaan dagaal badan bay ka galeen arrinkaas inay tusaan inay sidoo kale yihiin oo ummadda la mid yihiin oo ismaamuli karaan, waxoodan dhigan karaan. Marka inagana tii oo kale ay nagu socoto, waan ina eegaya, waxa layna odhanaya ummaddan waxay dhigatay ma ku kala baxayaan? Ha, inta waa layna daawanaya. Maxaa keena marka laba cishaan wada hadallo inay beesha caalamka soo yacana yimaadaan, ishaana nagu haya? Laakiin haddaan ku kala baxno, wallahi tallaabay hore u qaadeen baa la odhanaya, waxay dhigteen bay ixtiraameen. Laakiin haddii la yidhaha wixiiba way laalaabeen oo geed hoostiiba isla tegeen, 20 years bay dib u noqonay markaa weeyaan. Marka ummadda kalsoonida ummadda mar walba hadda waxa dhacda waxayniyo miiska soo saaran nidaamkeeni iyo doonisteeni iyo inaan beesha caalamka ka mid noqono oo miiska soo saaran ayuun baynu arrin inaan dareemayno khatar ku ah dowladnimada baynu gelaynaa, dib baynu waxaynu noqonayaan marka 20 years, 10 years. Marka waa taa lagu baraarugsanaada. Iminka waynu dhownahay, adduunka ka mid baynu noqonaynaa, laakiin sharciga aynu ilaalino ayaynu adduunyada kaga mid noqonaynaa. Qodobkaan doonaya maanta inaan halkan mariyo tuugu muhiimsan waa taa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa barnaamijka iigu marti ah xildhibaan Xamse Xorxor oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Västmanland oo ku yaala bartamaha wadanka Sweden. Waxaanu ka tirsan yahay hogaanka sare ee xisbigaas. Booqasho ayuu ku yimi magaalada London, waxaana ka wareysanayaa, maadaama uu aada iila falanqeyn jiray saaxiibkay arrimaha dowladnimada iyo nidaamka dastuuriga ah, in aanu caawana aan uga faa'iideysto arrinka inta uu joogo magaalada tan London. Qodobka labaad ee aynu diiradda saaraynaa waxa uu yahay madaxweynaha Somaliland iyo hogaamintiisa. Madaxweyne Muuse hadda waxa uu madaxweyne uu Somaliland ka ahaa muddo, haddii aanan khaldanayn, ilaa 2 sannadood iyo xoogaa ah. Waa madaxweyne hogaamintiisu noocee tahay ayaadoo aragtaa?
Waa su-aal aada u muhiim ah oo mug weyn, waana moral question. Dadku way ku kala duwanaan karaan, qofba meel buu ka istaagi karaa. Laakiin sida waaqiciga ah labadii sana ku baranay madaxweyne waxaad ku baran kartaa ugu yaraan 2 sanad ku baran kartaa, aad ku darsi kartaa siyaasadiisa iyo nidaamkiisa. Haddii la weydiiyo madaxweynahaas oo madaxweyne caynkii, aad kaga jawaabi kartaa. Ruhaantii intaan ka bartay anigu markaan eego, laba arrimood oo kala qaadaya. Qaybta sharciga mid baan hamuun u qabaa, aniguna aan u qabaa, adna aad u qabtaa, ummaddeena u qabtaa. Waxaa ummaddeena hamuun u qabtaa in ummadda sharciga lagu dhaqo. Waxaa laga yaabaa in 150 jeer ka badan, in 100 jeer ka badan madaxweyne afkiisa waxaa kasoo baxday sharcigaan ilaalinaya, sharcigu wuxuu ogolyaan yeelaya, sharciga saasuu ma ogol yahay. Waa madaxweynihii ugu horreey ma odhan karaaye sharciga waxa kelmadda sharci la ilaaliya ka hadla. Horta arrinka madaxweynaha aan ku hambalyanayne, haddaanu intellectualka iyo siyaasiyiinta iyo dadka adduunka kala jooga ee Somaliland daneynayaanu nahay, kelmadda sharciga markuu ku hadlaba meel baa na qabowsataa. Waayo waxa weyaan waxaa laga tegey ishaynteennii iyo qof wuxuu doono sheegto iyo in qof wuxuu doono ka hadlo. Marka waxa qura madaxweynaha loo doortay number one-na waa inuu ummadda sharcigeeda u ilaaliyo.
Waxaan ummadani dhigatay madaxweynuhu in lagu soo gaaro, kaka dambeeyana sharcigu ugu yimaado, aan wax jabadiisa kala soo bixin. Hadda jeer khatarta keentaa madaxweynayaasha Afrikana sharciga way laabaano, sharaftooda gaarkaabay dhisaan oo wixii o dhan ba iska kala leexiyaan si dadku iyaga u jeclaadaan, sharciga ka tallaabsadaan. Madaxweynuhu qura sharci noqda, wuxuu isagu sheeguba sharci noqda, wuxuu ku fikiruu sameeyaa, wixii kale wuu laalaabaa. Taasi marka waa ta keenta in bata laga kicin waayo, ummadaasina baaba'do. Marka Madaxweyne Muuse maanta waxaan ku cabiri karaa waa madaxweyne sharciga ilaalinaya, dantiisa gaarka aan eegine sharciga dalka ilaalinaya. Marka kelmadan 100 jeer in ka badan buu arkay ayuu afkiisa ka soo saaray. Afka qurana waxaan arki karaa marka imika heshiis la gelayo, marka ay xusbiyada wada hadlayaan, waxaad moodaa qofka qura sharciga mana yidhahda sharcigu wuxuu iga ogoliyey qofkii. Markaa dictatornimo muu samayn, kuma maroorin, war waxaan inaga dhexeeya ee aanu dhiganay muxuu ka ogoliyey. Marka welina ma arag iyagoo inta qaar soo qaadeen leh madaxweynuhu sharciguu sheegaya, laakiin sharcigii qodobkaasuu jabiyey iyagoo leh ma arag. 2 sano madaxweynuhu wax arrin yar oo sharciga khatar ku noqonaya waa madaxweynaha qura aan samayn wax sharciga Soomaaliya khatar ku keenaya. Marka waa hambalyo weyn inuu sharcigii dalka inoo yaalay inuu madaxweynuhu inoo laabo.
Yani weli waxaynu ku jirnaa hogaamintii madaxweynaha. Qodobo kalena waan kaa wareysanaya oo ku saabsan hogaaminta madaxweynaha. Fulintii baa soo hadhay, inuu sharcigii uu fuliyo oo uu nidaamkii dowladnimada uu dhaqaajiyo. Labadaas sanadood maxaad u aragtaa?
Wallahi anigu waxaan maras lahaa iminka muddo 5 sano, 4 sano ka badan ayaabay ku qaadanaysaa bal intuu ilihii dhaqaalaha iyo hantidii qaranka uu gacantiisa kusoo gacanta qaranka kusoo celin lahaa. Labada sano waxyaalaha la ilaabi karin buu sameeyey, waayo madaxweyne wuxuu yimid dal private gacanta loo geliyey, dal ciddii ka horeysay ay wax kasta private ka dhigto, cid kasta hay'ado private la wadageliyey. Marka inaguna anigu fikir ahaan liberal baan ahay, waan aaminsanahay in maalgashiga la sameeyo oo private laga dhigo, laakiin sida madaxweynuhu sheegay curdi maynu nahay, curdinkuna meelo yarba dhaqaaluhu inooga soo galaan. Intaa dhaqaaluhu kasoo haddaynu wareejino, ma si xitaa sharcigii na kala qaban inaga iyo kuwa weli aad uma diyaarsana, inagii cidda inoo timaado wixii na kala qabanayay ma diyaarsana. Marka hay'adihii iyo shirkadihii la bixiyey dowligaha inuu gacantii dowladda ku soo celiyo si dowladda wax u hesho waa arrin aada hambalyadeeda leh. Tusaale ahaan oo kale haamihii buu soo celiyey, madaarkii waxaa jirta isagoo madaarku dowliha haddana wax alla waxa ka shaqeeya agga madaarka gudihiisa ka shaqeeya wada private buu ahaa. Hay'ad kastoo madaarka gudihiisa ka shaqeysa wada private bay ahayd.
Yani qodobadan imika aad ka hadlaysaa waxa weeye Waa qodobadii ugu adkaa Ay inagu adkayd aynu ku riyoon jirnay mar uun Madaxweyne ku tallaabsado.
Waa fulintii. Ugu adkaa, laguma taabsan karin. inuu madaxweyne ku tallaabsado. Waa la samayn karaya, la samayn lahayn.
Marka aan ka reebno qodobada dee sharcigu ogolaaday ee dee dalkuna raaliga ka yahay, waxaad imika tirinaysa waa qodobada challenge-ka u baahnaa ee uu madaxweynuhu ku guuleystay
Adkaysiga iyo fariidnimada iyo si biyo kama dhibcaan madaxweynuhu u galay inuu hay'adihii dowliga intoodii badneed, inkastay qaar hadhsan yihiin, hay'adihii dowliga intoodii badneed ee sifaha qaldan ummadaha kale gacantooda u galay inuu gacanta qaranka kusoo celiyo waa arrin madaxweynaha aanu ku hambalyeynayno.
Runtiina way adkayd.
Way adkayd. Ismabaan lahayn sidaas fudud intuu loo galo ayay hawsha ku dhammaanaysaa. Marka waxay keentay kudhac buu sameeyey, geesinimuu sameeyey, sharcigii buu ilaaliyey.
Bal maxaa ka mid ah hay'adahaas marka?
Hay'adaha ka mid ah haamahoo kale, haamaha shidaalka. Ummadda ummad yaro masaakiina weeyaan, dhibaatooyin baa ka dhici kara, dagaalay dhex mari karaan, dhaqaalahooda cid ninka ganacsiga intuu doonu samayn karaa. Hay'addii way naga dumi karaan haamaha yaryar, waan isla baabi, shidaal ma heli karno. Hay'addii haamaha dowladdii uu ka qaaday shicibkii, dowladdii gacanta ku soo celiyey. Wax kasta imika wanaagsan yahay, shidaal ku wanaagsan yahay, waa laisku halayn karaa, iyagana lagama mamnuucin, la soo dega oo ku shubtaa la yidhi. Waxaa lala wareegay shidaalkii ma waa haamihii ayaa la yidhi kusoo shubta, iyo maamulkooda kusoo shubta.
Iyo
Marka xukuumaddu way keeni kartaa shidaal, siyaasigu ganacsigu wuu keeni karaa, laakiin haamihii yaraa aanu lahayn gacanta kusoo celiyey. Taasi waa muhiim. Madaarka Hargeysa, madaarka oo kale, madaarka wasiir baa loo magacaabay, wuu shaqaynayay kasoo qaad. Laakiin hay'adaha, hadday kuwa baadhista tahay, hadday kuwa baarka ka tahay, hadday kuwa nabadgelyada tahay, waxba dad private iyo shirkada private haystay. Marka amnigaagii iyo khatarta wadamada wagti maanta argixisada iyo nidaamka dowliga khatar bay isku yihiin, dunia madaqada ololeysan ku noolnay. Taasna inuu gacanta dowladda kusoo celiyo madaxweynuhu waa hambalyo. Waxaa kaloo hambaliyaa lambarkii, taarikadii lambarka ee baabuurta, waayo waa arrin weyn, iyo liisankii waa amnigeedii, nolosheedii baa ku jirta. Haddii shicib gacanta ku qabtaan, shicibkeenu may bislaanoo bare waa shirkado ganacsi bay eegayaan, de waa nin la yidhi ka ganacsan liisanka, marka aad uma ilaalinayo. Marka inuu dowladdii kusoo celiyey, shilkii bay yareynaysaa, nolosheenii bay yareynaysaa, khatartii baabuurtay yareynaysaa. Qofkii waa la eegayaa, ma xanuunsan yahay, ma caafimaad qabaa.
Waa waxyaabihii challenge-ka u baahnaa.
Waxyaabihii dowladnimada u baahnaa. Marka inkasta imika qaar maqan yihiin weli, laakiin labadii sanaba madaxweynuhu waxaa la odhan karaa labada sanaba inta ugu badan wuxuu geliyey bal dalkan uu yimi ee wada private-ka la kala wada qaatay ba inuu dib u soo celiyo. Arrinkan aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya, waa halkaasoo lagala sii dhawaado un baan leeyahay.
Tan iyadu Mudane Xamse, tan iyaduna marka aad eegto ilaalinta dhisidda ciidanka iyo amniga, hay'adaha amniga qaranka, madaxweynuhu sidee baad u aragtaa inuu arrinkaa muxuu ka qabtay baad u malaynaysaa?
Arrimaha dowliga. Wallahi arrinkaasi waa arrin hambalyadiisa leh.
Amnigeena Somaliland maanta waxaa lagu qiyaasaa meel sare inay gaadheen baa lagu qiyaasaa muddadii Muuse Bixi joogeen. Anigu Sweden baan ka yimi. Muddo 6 sano ka badan dalka Sweden muwaadinkeeda umay ogolaanayn inuu tago dalka Somaliland. Ban baa saaran, lama ogolayn. Waa markay arkeen marka waa laga qaaday, farxad bay noo noqotay. Annagoon ka shaqeynay dadka jooga, laakiin waxay waxba ma tarayn oo dee waxay eegayeen waxaanu ka hadlaynaa leen dalkaygu waa caynka. Waxay eegayeen waxaanu sheegayno inay run tahay. Waftiyey direen, dadkan joogaa wada dad wax kasoo warramaya. Waxaa la yidhi Somaliland waa meel nabada oo ilmaha Swedishka iyo caruurtoodii reerahooda ay tegi karaan. Farxad marka waa amnigii, way qiyaaseen meeshan meel amnigeedu sugan yahay inay tahay. Marka maadaama madaxweynuhu madaxweyne khibrad u leh nidaamka askarinimada iyo amniga iyo nidaamka uu yahay, dee arrinkaasi waa arrin aada iyo aad guushiisa leh. Ta kale militariga, waad ogtahay militariga siduu dhisan yahay maanta. Markaad aragto militarigeenu siduu u qalabeysan yahay iyo halkuu gaadhay iyo sida kalsoonida ay ku hadlayaan iyo sida u madax bannaan yahay. Markii hore waxa laga yaabaa wuxuu madaxweynuhu doonayay iyo inuu ninka militariga ku talaabsan jiray. Halkan waxaad moodaa inuu militariga militariga yahay, xukuumaddina xukuumaddii tahay. Marka halkan waxaan dareemaya madaxweynuhu inuu tallaabo fara badan inuu ka qaadin karkaa militariga.
Dhinaca kale markaad eegto hay-adaha dawliga ah sida ama wasaaradaha, iyadana maxaad u aragtaa haddaad eegto wasaaradaheeni kobacoodii iyo shaqada ay qabtaan? Si fiican buu runtii madaxweynuhu ula xisaabtamaa. Wararkaanu hayno, warbixin ma fiiran bay wasiiradu ay bixiyaan, golaha wasiirada toddobaad walba waa laisku waraystaa. Wasaaradaheeni sidee ba u shaqeynaya baad malaynaysaa?
Wallahi horta berigii hore iyo imika way kala duwan tahay. Wasiir ama agaasime isagu iska fidoodo, wixii isaga ay la noqotay sida dowladda ka baxsan sameeya ayaa la arki jiray wax iska sameeya. Hadda waxay ku fiican tahay waxa madaxweynuhu doonayo ayuu dalka ku shaqeeya. Maanta haddii dalkeena wax ka xumaadaan, waa dhanka madaxweynaha ka yimi. Haddii dalkeena wax wanaagsanaadaanna, waa dhanka madaxweynaha ka yimi. Marka taasi waxay keenaysaa maamulkii dowladnimadani wixii dhan baa meel laga yimaado oo jaranjar laga yimaado oo dabeeta fikirkiisii la dabaqo ayaa maanta jira. Marka waan ku hambalyaynaya madaxweynuhu, waxaa igu maqaala inuu u yeedho in la xisaabtamo wasiir kasta iyo agaasimo kasta, wasiir kasta in la xisaabtamo, wasiirkuna agaasimo la xisaabtamo. Marka arrinkaas waa arrin nagu cusub. Markii hore mar baad soconaysay ninka wasaarad loo dhiibaa isaga ka madaxweyne ahba. Wasiirku mar buu gaari jiray ninka wasiire wasaarad haya inuu isagu madaxweyne wasaaradda ka yahay. Marka dalka waxaa jiri jiray 20 madaxweyne hadda jiraya. Marka ila nin kasta isaga ka madaxtooyada loo dhiibay, isaga wasiirka madaxtooyada, ka airportka loo dhiibay isaga madaxweynihii airportka ah, ka system aynaan garanayn baa dalka ka shaqayn jiray. Laakiin maanta in dalka wal madaxweyne leeyahay iyo adeegayaashiisa siyaasadiisa fulinayay, arrin waa sida dunida nagu shaqaysa weeyaan. Haddaa markaa sidaa madaxweyne doonay adigu aad garan aanad la dhacsanayn inaad ka tagtay noqonaysa oo mid la dhacsanay meesha yimaado oo fikirkaa madaxweynaha fulinaya. Marka arrinkan aad baan ugu hambalyaynayaa inay dad isaga fikirkiisa fulin kara madaxweynuhu inuu meesha keensaday.
Midda iyaduna aan raba inaan kaa wareysto ee ku saabsan, inagoo ka baxayna arinta dowladnimada Somaliland, had iyo goor waxa aad og tahay in madaxweynayaasheenii hore iyo in aad maqli jirtay wasiiradii waa la isku dhacay, in dowladnimadiiba meel wasiir laba wasiir baa ishaysta. Yacni waxaad moodaa imika in ay dowladnimadii ay nidaam ay yeelatay. Maxaa taana ku?
Wallahi waa very interesting. Madaxweynuhu markuu horeysay wasiiradiisa iyo madaxdiisa magacaabay meel buu ku xareeyey. Wuxuu keenay aqoon-yahan iyo nidaam iyo seminaaro. Halkaas arrinkaas wuxuu ahaa sideen u wada shaqeynaynaa baa laga wada hadlay markii ugu horreysay, halkaas la iskugu tegey. Arrinka kale wanaagga ahee maanta keenay waxa weeyaan labadiis haystayba meel ka sareyso madaxweynea jira, siyaasadiisay fulinayaan halkaa. Marka waxaan dareensanay, inkastaan aada u sii ogeyn, waxaan dareensanahay ma jira iskula noqdaan baa jiro kala saara. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan wuxuu sameeyey job description wax loo yaqaana ah: adiga Dalmar shaqadaada waa intaa iyo intaa, xayndaabkaaga siyaasadda waa intaa, adigana waa intaa. Haddii nainoo kala tilmaamo madaxweynaha waxaan u qabanayno, dee isku dhici mayno. Laakiin haddii madaxweynuhu adiga kusoo dhaweysto reernimo, waxaad isku arkaysaa inaad wasiirada kale ka awood badantay. Marka waxay noqonaysaa kuwa kale aad waxooda farageliso, adiga baa ra'iisul wasaare isku arkaya. Nidaamkan soo arki jirna waxa weeyaan wasiir ra'iisul wasaare isku arka ayaana soo maray. Marka taasaa keeni jirtay adeegayaasha kale isaguna isku dhacaan. Laakiin maanta madaxweynuhu isagaa madaxweynaha, wasiiraduna way siman yihiin. Wasiir walba shaqadiisa ayuu maanu qabta, midka kale uga dhowi ma jirto. Wasiir walba wuxuu kula xisaabtamaa shaqadiisa. Taasina waa dowladnimada dhabta ah ee looga baahan yahay madaxweyne ummadiisa ku dhaqo.
Ugu dambeyntii, inagoo qodobkaa ka baxayna madaxweynaha, waxaa iyaduna aan kusoo gabagabeyneynaa waxaa had iyo goor shacabkeenu ay arkaan marar fara badan iminka dhawaan kasoo noqday wadankii, yani aad bay u jecel yihiin nidaamka dowladnimada iyo sharciga in uu shaqeeyo. Haddaba madaxweyne Muuse aad buu u jecel yahay inuu sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada iyo maxkamadii ay shaqeeyaan. Dadka challenge-ka ku sameynaya inaanu arrinka ku guuleysan waa dadka noocee baad malaynaysaa?
Waxaa jirta waxa la yidhahdo tijaar xarbiya, mafia. Markay meel ka samaysmato nidaamka ummad la dhisayo, ummad badan oo iyaga nidaam darrada wax ku hela ayaa jira. Haddii cashuurta tahay, haddii awoodda tahay, haddii ay maaliyadda tahay, hanti ay leeyihiin tahay, iyagu dana gaara ilaashanayaan. Haddii dowladnimadu ay istaagto, waxoodii baa yaraanaya oo lala xisaabtamaya. Haddaba si aanay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo sharciga aanay ugu hirgelin in heer dowladnimo loo xisaabtamo oo qofka sharciga ka sareeyo, waxay isku dayayaan inay meel ku hayaan dowladnimadii, meel iyagu ay rabaan bay dowladnimadii ku haynayaan, si ay cashuurtii iyo magacii awoodday lahaayeen iyo systemkoodii u ilaashadaan, oo hebelkiina usii hebelo usii jiraan, hebelo taajiro usii jiraan, hebelo aan dastuurka magacyo u samayn laakiin magaceele usii jiraan, hebelo laga haybadaysta usii jiraan. Marka meel bay ku haynayaan xukuumaddii. Marka haddii xukuumaddu halkaa ka dhex baxdo, waxay og yihiin inay shicibka la mid noqonayaan. Marka waa kamada keenta had iyo jeer Somaliland way burburaysaa bay ku odhanayaan. Ma burburayso. Marka iyaga dantoodii gaarkeeda ay waayaan ayay odhanayaan way burburaysaa. Waxa weeyaan, it means tiisa waa burburaysaa, isagaa streysan in danihiisii gaarka ahaa ay burburayaan. So Somaliland way burburaysaa leeyahay. Burburi maysa Somaliland, sharcigay tegaysaa. Marka markastoo madaxweynaha xukuumaddu sharciga usii dhawaataba, magacyada iyo hebelada gaarka ah ee dowlad la-aanta, dowladda jilicsan iyo systemka jilicsan ee danta ugu jirto way naga hadhayaan, markaa shicibka ka mid noqonayaan. Markastoo dowladnimadan usii dhawaano, nimankaasi way naga hadhayaan. Laakiin halgan dheer dheer dheer, Dalmarow, oo inaan ku baraarugno shicib iyo dowlad iyo aqoonyahanba ayaa inoo yaala, oo ah inaan xukuumadda iyo dowladnimadeena aan dhisno, meel gaadhsiino. Waa curdan baynu nahay, waa inaan dhisnaa. Caqabado badan baa inaga hor iman doonaa, laakiin inaan dhisno nimanka aynu ka faramaroojino iyagu doonaya inay magacyo iyo nidaam kala yeeshaan ayaa muhiima.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay? Dad badan baynu ku aragnaa telefishinada iyo social mediada iyo meelo fara badan la madaxweynihii baanu la kulmi kari weyne intaanu doonay inaanu la kulanno. Madaxweynuhuna runtii waa oday dhaqan yaqaana, 40kii sano ugu dambeeyay ummadan aan dhinacna uga bixin, uu og yahay meelaha ay dhaliiluhu kaga imanayaan. Markan ay dadkan ay leeyihin madaxweynihii baanu la kulmi kari weyno, waana loo diiday, yacni arrinkaasoo kale ma fadeexadayn madaxweynaha aba mise nidaam sharciyan ah iyo wuxuu madaxweynuhu ku qaabilo ayuu garan la'yahay?
Good question. Horta haddaynu madaxweynaha wax kasta ula tegaynaba, maxaan dowladnimada kale ku falaynaa? Maynu madaxweyne qura samaysanaba system? Madaxweyne dooranay, adiguna maamul. Islaantii dhul lagu qabsada, madaxweynaha u tag. Labadii qabiil is qabsada, madaxweynaha. Haddaynaan u baahnaba systemkan dawliga ah, maxaynu dowladnimadan la daadejinaya, habkan la daadejinaya, haddaan af Soomaali ku sheego, habka nidaamka daadejinta dowladnimada maxaynu ku falayna? Waxa weeyaan madaxweynaha howlo badan baa u yaalla. Qofkii siyaasad amba dee ku dhex jiro baa garan kara shaqa madaxweyne garan kara. Marka waxaa laga yaabaa dadkeenu hawl aan madaxweyneba ahayn oy tahay inuu wasiir iyo nidaamka loola tago ayay doonayaan madaxweynihii ula tagaan. Marka waxa weeyaan muhiim ma aha inaad wax kasta madaxweynaha ula tagtay. Waa inaad dadkeenu ku kalsoonaadaan xukuumadda jirta, waa inay ku kalsoonaadaan xukuumadda lafteeda, waa inay awood u yeelataa kiisaska iyo arrimaha qaar madaxweyne la-aan inay xallin karaan, oona kiis kasta madaxweynaha kusoo deynin. Iyaga laftoodu wax kastoo dhacayana madaxweynaha kusoo deynin, yaan madaxweynaha wax kasta looga baahanin. In wax kasta madaxweynaha uga baahana maaha. Madaxweyne meel buu inoo jooga, qarankeenu maamula, shaqooyin badan baa u yaalla. Nimanku dirtay iyo dadku dirtay iyaga laftooduna waa inay kaga filnaadaan madaxweynaha iyaga laftoodu howlaha, oona soo gaadhin inta loo egmadaha howlaha kaga filnaadaan. Marka taasna waxaan rajeynayaa in la baran doono, dadkuna ay meelaha shay kasta meesha ku habboon ay tegi doonto, madaxweynuhu ciddan shaqada u dirtayna ay kaga filnaan doonto inay howlaha fuliyaan. Iminkana waan ku hambalyanayaa rag badan oo dad badan oo magac leh oo ummadda u baahneed ayuu madaxweynuhu xukuumadda kusoo diray. Waxaan rajeynayaa kuwa kale la tabayana ee ummaddan wax qaban karana inay iman doonaan bidnillahi kariim.
Runtii daawadayaal, barnaamijkeena qodobkii saddexaad ayaanu gudagelaynaa oo aan ka baxnay hogaaminta madaxweynaha Somaliland, oo aanu halkan ku falanqeynay muddadii 2da saneed ee madaxweynuhu uu talada uu hayey iyo nidaamka dowladnimada. Mudane Xamse Xoorxoor, waxaa jira shacabkeenu inay aada uga milmeen arrimaha siyaasadda iyo xisbiyada, oo ay weliba qaar fara badan ay kula dagaalamayaan haddii aad xisbigooda ama aad wax ka sheegto, ama aad arkaysa yani dadkeena inay aada ugu milmeen. Khatar noocee bay ummadda ay ku leedahay inay dadku ay dadka caadiga ah ee muwaadiniinta ahi inay siyaasadda go'aamadeeda ay ku milmaan?
Wallaahi Dalmar, arrinkaas waa arrin khatartiisa leh. Horta meesheenan waa meel cajiiba. Saddex arrimoodoo inta badan adagta inay isqaataan baynu doonayna intaan isku darno inaynu wax ka soo dhex saarno. Dimuqraadiyadda imika dalalkan aynu ku nool ka shaqeyno, dimuqraadiyad mooyane wax kaloo arbushaamo yaalaan, dimuqraadiyaddu mar ka shaqeynaa iyadun baan. Marka innaga waxaa jira saddex arrimood oo islahayn baa la doonta in la isku daro. Kow, dadkuna ku jaawareysay waa diinteeda Islaam baynu nahay, waa diinteenii, dhaqankeenii iyo dimuqraadiyaddii. Saddexdii baa la isku daray. Saddexda midba mid buu diidaya, saddexdii baa la isku daray. Nidaam baa markaa laga soo saaray dawliya oo ina maamulo oo ina ku dhaqanno. Marka shacabki waxay arrinka qabiiliga ah baa weli lagu siira jira.
Qofkan meesha hogaaminaya, shicibka xusbiga hogaaminaya amba meesha jooga, qofka reerkoodun buu arkaya. Markuu reerka u arko, waxa weeyaan wax kasta uu ku raacaya. Beri wuxuu arkaya markaa kii oo compromise heshiis la galay madaxweynihii iyo systemkii la galay, dabeetana haddana isagiibuu dhaleecanaya, ka hor imanaya. Marka qofkii shicibkaa jahawareer bay ku keenaysaa taa. Marka qofka shicibkaa waxa uga habboon inaanu ku jahawareer nimankane. Xukuumaddan maanta talada haysa maxay ku qaldantay? Maxay idii qabatay? Maxaan idii qaban? Xusbigan afkaartiisu adiga maxaa ku danaynaya shaqsiyan iyo adiga faamligaaga? Xusbigan afkaartiisa maxaad ka heli kartaan? Muxuu dalka u qaban karaa? Adiga problemkaaga ma xallin karaa? Qof muwaadinaad tahay, inaad horta xusbiga adigu danahaaga ka dhex arag, danahaaga muwaadin ka dhex arag, afkaartiisa akhri. Waynu gaari doonaa waqtiga, laakiin haddaba ha bilaabanto. Xusbigan kalean dooranay, wixii inoo ballan qaaday ma xumeeyey? Ma fuliyey? Berito ma kula xisaabtami karnaa? Marka imika anigu dalalkan aan joogno oo kale, shicibka haddaad weydiiso waxa dalka ka socda, ma garanayaan. Inagana waxaad moodaa 3 milyan oo qof aynu nahay. Imika 70 milyan dal ah baad arkaysaa oo wax aan 100 1 milyan gaarsiisanayn ay siyaasadda dalka xitaa maha shaqo ay la socdaan nidaamka waa 70. Inagana waxa saddex baynu nahay, 3 milyan baynu nahay, 2 milyan baa siyaasadda ku foogan oo akhriyayo, qarayo, qarayo. Marka waxa weeyaan madaxa badda xukuumadda iyo siyaasiyiinta ma qaadayaan. Waayo waxaan 3 milyan oo siyaasi baa dee jira, aduu 3 milyan oo qofa, 2 milyan oo siyaasi baa jira. Marka dalkaasi statistiska noocaas waa khatar dee.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan halkan waraysiga dhinacyada badan taaban aan kaga qaaday aqoon-yahan xildhibaan Xamse Xoorxoor oo kamid ah xildhibaanada golaha ee gobolka Västmanland oo igu soo booqday stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London. Mudane Xamse, aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib inaad igu timid barnaamijkeena. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii, waxaananu idinka ballan qaadaynaa aragti dambe oo xiiso leh inta aynu isugu soo noqon doono barnaamijkeena.